Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisadda iyo colaadda ka aloosan Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabajoojin hal dhinaca, iyada oo laga sugahayay weerar u ballan qaaday inuu ku qaadayo goobaha tamarta iyo quwadda korontada ee waddanka Iiraan. Ayaa Trump uu maanta shaaciyey in arrintaasi uu joojiyo, islamarkaana wada hadal ay yeesheen isaga iyo dowladda Iiraan madaxdeeda lagu joojiyey weerarkii qorshaysnaa ee aadka u cuslaa. Balse dowladda Iiraan ayaa kasoo daba hadashay Trump, waxayna sheegtay wax wada hadal ah oo ay la gashay in uusan jirin ee ay been iyo war tahay, isaguna uu ku dhici waayo. Haddaba fashil iyo ceeb madaxweyne Donald Trump arrintaasi uu kala kulmay. Warbaahino iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay arrintan soo baxday ee Donald Trump uu ku been abuurtay dowladda Iiraan, Iiraanna ay ka jawaabtay. Xaaladihii u dambeeyey iyo xogaha cusub ayaa aynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Maars sanada 2026-ka, waana galabnimo Isniina. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aan la soconno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horay waxa uu u shaaciyey in muddo 48 saacadood gudahooda dowladda Iiraan haddii ay ku furi weydo Marinka Hormuz in uu ku qaadi doono weerar aad u xooggan oo dhagaha faraha la geliyo, waxyaalo badan ay ka dhalanayso, gebi ahaanna uu digi iyo dambas ka dhigi doono goobaha tamarta, quwadda korontada iyo wax kasta oo muhiim ah oo waddanka Iiraan ay leedahay. Donald Trump waxaa ka dhammaaday 48-dii saacadood ee uu u qabtay dowladda Iiraan in ay marinkaasi ku furto. Iiraan dabcan way sheegtay shalayba iyo daraadba waxay furayso in uusan jirin ee wixii uu samayn karo uu sameeyo. Haddaba sidii looga sugahayay Donald Trump, mar haddii isagana war uu yidhaahday, Iiraanna warkii ay diiday in uu weerar qaadi doono ama wax un uu odhan doono, waxa uu soo qoray qoraal uu ku sheegahayo in wadahadal ay galeen isaga iyo Iiraan oo dad u dhexeeyay ay warka u kala gudbinayeen, islamarkaana uu joojiyey weerarkii xoogganaa ee uu doonayay in goobaha tamarta ee waddanka Iiraan uu ku qaado, kuwaasi oo ah kuwa ugu khatarta badan markii ay noqoto waddanka Iiraan horumarkiisa iyo dee korontada. Horta wax walbaa ku xidhan, oo sida caadiga ah magaalooyinka iyo caalamka korontadu kaalinta koowaad ayaa ay ku jiraan nolosha dadka iyo wax la xidhiidhaba. Sidoo kale korontadan xataa qalabkan lagu shaqaynayo, lagu dagaalamayo ayaa isaguna wax weyn ka leh, inkasta oo qalabka iyo waxa deese muhiimka la adeegsan karo matooraan, mashiino iyo waxyaabo kala duwan, haddana korontadu waa ma dhaafaan mar walba. Marka Donald Trump waxaa ku dhacay fashil iyo ceeb aad u weyn, asaga oo ku dhawaaqay xabajoojin hal dhinaca. Markii Donald Trump warku u caddaaday ee uu shaaciyey in uu weerarkii joojiyo, wadahadal uu jiro, waxau intaasi kusii daray in muddo 5 maalmood ah la joojiyey dhammaanba duqaymihii la xidhiidhay dowladda Iiraan. Iiraanna waxayba iyadu sheegtay dhinaceeda in horta warkaasi waxba uusan ka jirin, haba yaraatee wax wada hadal dhexdhexaadin iyo war loo kala gudbiyey Donald Trump uusan jirin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Iiraan war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxaa lagu caddeeyey in aysan jirin wax wada hadallo ah oo u socda Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii Trump isagu u sheegtay in wadahadallo ay jiraan. Warkaasi warbaahinta caalamka oo dhan ayaa shaacisay, Aljaziira ayaa u dambeysay. Haddaba war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in hadallada Donald Trump ujeedkoodu uu yahay in qiimaha tamarta hoos loo dhigo, islamarkaana uu waqti u helo qorshihiisa military. Yacni dowladda Iiraan waxay leedahay in tamarta, shidaalka iyo waxyaabaha dunida cidhiidhiga sii galahaya, haddii dee ay sidan sii socoto wadamada caalamku ay qabsanhayaan, Donald Trump ayuu isleeyahay ayna kor u kicin, laakiin qorshihiisa dagaal hoosta ayuu ka wataa. Waxaase la yaab noqotay ninkii la sugahaya inuu weerar weyn uu soo qaadahayo oo lagu rogmado, waa sida isagu uu sheegahaye, inuu soo saaray xabad joojin socon haysa muddo 5 maalmood ah, wixii ka dambeeyana ay suurtagal noqon karto in wax kale un uu iman doono. Marka Iiraan way caddayso, waxay tirahdee arrimahan ninkani uu ka hadlay, xabad joojinta iyo heshiiska iyo wadahadalka iyo badda, annagu kuma jirno. Haddii asagu xabad joojin hal dhinaca uu galay oo asaga iskiisa asagay u taallaa, annaga waana lagu soo duulay.
Waanana isdifaacaynaa. Awalba duulaan ma aanaan hayn, isdifaacid ayaan ku jirnay. Ninkii duulaanka haddii duulaankiisii uu joojiyo, hadde waa hawl asaga u taala, laakiin wadahadal ma jiro. Waxaa Donald Trump uu leeyahay waxaa cadaadisyo ay igaga yimaadeen shirkadaha iyo ganacsatada waaweyn ee Maraykanku xataa ay ka mid yihiin iyo caymisyada oo markaasi tamarta iyo ganacsiyadii waaweynaa adduunka, ileen waa laysku wada xidhan yahay, oo ka codsaday in aan duqeymaha goobahaasi lagu degdegin oo aan la samaynin. Iyagana waan tixgeliyey markaan ogaaday baahida jirta xilligan dunida iyo sida ay u adag tahay hadda in aan meelahaasi duqeeyo iyo ay kasii dari karto sixir bararku kasii dari karo, shidaalka iyo wixii dunidu ay isdhaafsan haysay iyadana ay kasii dari karaan oo wax walba uu sixirku cirka geli karo. Dhinacyo badan baa fiiriyey wadahadallada. Markaa kadib ayaan dhinaca Iiraan aan iyadana yeelanay. Waxaase la yaab leh horta Donald Trump markii asagu uu yidhaahday wadahadal baan samaynay oo waan joojinay duqaymihii, weliba muddo 5 cisho ahaan joojinay, Iiraanna ay kasoo daba hadashay waa beentii, wax wadahadal lama dhex marin ay tiri. Haddana war kaluu soo saaray, wuxuu leeyahay wadahadallo dhowaan lala yeeshay Iiraan waxay dhaceen xalayto, waan isfahanay madaxda Iiraan, arrimahana toos baan ooga wada hadalnay, laakiin ma garanhayo sababta hadda ay iga soo daba hadleen ee ay u leeyihiin wax wada hadala ma aanan Donald Trump la gelin. Intaa unbuu ku joojiyey wadahadalka uu uga hadlaya ee hadda warkiisa u dambeeyey. Intaa unbuu ku yidhaahday oo uu leeyahay ma aqaano, waa yacni waa beentood, waanu wada hadalnay, heshiisna waan gallay. Laakiin markii la isku qiimeeyo hadalka Iiraan ayaa run ah, sababtoo ah Iiraan iyada ayaa awood ka badan oo ka tan badan iyada ay ku socotaa. Haddii wadahadal iyo heshiis iyo wax uu jiro, iyada ayay dan u tahay. Heshiis ay galeenna ma aysan sidaa ka yidhaahdeen oo dee cidda awoodda leh ee mar walba in la iska sasabo ay tahay, inkastoo Iiraan ayna jaxajaxaynin, waa Donald Trump. Wadahadal lama uusan bajirin oo sida aan ognahay dagaalkan waktina wuu socday, in badanna waa laysku hanjabahayay. Waxayna Iiraan ogaatay salka oo ah in aan wax wada hadali jiri doonin ee Iiraan ama la baabi'in doono ama la kari waayi doono, khasaarana kolley uu jiri doono. Marka Iiraan iyadu dagaal ayay qaadatay, laakiin Donald Trump ayaa laba aflayn haya oo marba dhinac kaga iman haya xaajada. Si kastoo ay noqotaba, bal waxa xiga ayaa aynu eegahaynaa isu jawaabidan iyo xaaladahan cakiran. Israa'iil dhinaceeda waxay sii wadaa duqeymo. Maanta oo u dambeysay goobo badan oo gudaha waddanka Iiraan ayaa duqeymo ay ka fulisay. Dabcan Iiraan lafteedu ma yaraysan hayso, xaalad cakiran ayaa weli ka taagan Bariga Dhexe. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku celcelinhayaa in Iiraan ay tahay argagixiso, ilaa oo la burburiyo oo meesha laga saarana dunidu aynan nabad indhaha saari doonin. Iiraan waxay codsan, Imaaraadka Carabtu waxa ay codsanhayaan in lasii wado duulaanka iyo weerarada lagu hayo waddanka Iiraan. Ayagu awood male ay wax ku weeraraan sida muuqata, waxtar badanna male, laakiin in ay ku dabagabadaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ay ka codsadaan in dagaalka lasii wado, xaalkoodu waa uun sidaa ay wax kale oo badani ma muuqdo. Laakiin colaad rasmi ah ayaanu Iiraan isku ognahay ayaa dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku dhawaaqday. Imaaraadka waxyeelada ugu badan ayaa ka soo gaadhay dagaalkan hadda socon haya. Wadamada Carabta waxaa laga mamnuucay in ay warbixinno laga sameeyo waxa ku dhacaya Imaaraadka. Waxaa la sheegay in laban laab uu ka badan yahay inta Iiraan ay weerartay Israa'iil, yacni laba jeer ayaa inta Imaaraadka Carabta la weeraray ay badan tahay inta Iiraan ay weerartay Israa'iil. Inta Imaaraadka weerartay ayaa laban laab ka badan. Marka dee cadho weyn horta dadka Islaamka ayay u qabaan waddanka la dhaho Imaaraadka Carabta, oo waa gacanyaraha Israa'iil iyo reer galbeed iyo wax walba. Midda kale, wadamada Khaliijku, Iiraan hadda waxay ku doodaysaa oo leedahay annaga hubkana lagu garaacayo lacagtii lagu sameeyey ama lagu soo iibiyey waxaa bixiyey Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, oo trilyan trilyan lacaga waa kii ay siiyeen markii la doortay Donald Trump oo ay ku gunaynhayeen, isaguna uu lahaa amnigiinaan sugahaya. Haddana waa kan wax amni ah oo uu sugay ma jirto. Marka ninkii dee lacagta lagugu dilaya bixiyey iyo ka ku dilahaya waa uun isla kii. Midda kale, Maraykan maba una soo aadeen Iiraan haddii uusan deganayn wadamada deriska la'ah. Si kastoo ay noqotaba, bal wixii soo kordha hadduu Alla idmo waa waxaynu ku maqli doonaa wararkeenna dambe. Haddana intaas ayaan ku dhaafaynaa. Waxaa kaloo idinku duwayaa warbixin ku aadan qaabkii uu weerarka uu sheegay in uu u qaadahaya Donald Trump inta uusan fashilmin.
Sida aad sheegtayba, madaxweynaha Maraykanka hanjabaadiisii saacado yar ayaa ka haray oo berri ayay ku eg tahay. Waxaana uu sheegay in haddii Hanjabaadaasi ama wakhtigaasi haddii la gaaro, Iiraanna aanay furin marinka muhiimka ah ee Hormus oo shidaalka caalamka muhiim u ah marka ay timaado xagga maritaankiisa, uu sheegay in uu burburi doono oo beegsan doono Maraykanku xarumaha shidaalka, korontada Iiraan, taasoo sheegay in ay noqon doonto mid ay Iiraan ka shalayso, sida uu hadalka u dhigay Trump. Waxaana uu warkaasi ku faafiyey barihiisa bulshada. Hase ahaatee, waxaa is soo taraayey baqdinta iyo cabsida laga muujinaya arrintan oo ah haddii wakhtigaasi ka hor aan la furin marinka in tallaabadaasi ay keeni karto cawaaqib xun oo dunida saameyn ku yeesha, si gaarana Iiraan u saameeya. Hase ahaatee, Iiraan weli arrintaasi dhegjalaq uma siinin. Iiraan, madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in arrintaasi aanay cabsi gelin doonin oo marinkaasi uu u furan yahay dalalka kale marka laga yimaado Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay labadaasi oo ah in kuwa Iiraan weerarka ku haya inaanay u furnayn, laakiin dalalka kale uu u furan yahay oo free oo arrintaas ama oo xor u yihiin oo halkaasi ay marin karaan ama ay isticmaali karaan maraakiibta kale. Marka taas waxaad moodaa Iiraan inay ka goos adeegayso oo iyadoo aanay ogoleyn, ilaa iyo haddana aanay ogolaanin in warkii Trump ay u dhaga nuglaato. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji oo isna hadlay sidaasoo kale ayuu sheegay. Waxa uu yidhi dadka na soo weeraray, oo uu ula jeeda Maraykanka iyo Iiraan, iyo dabcan cabsigelintaasi inaanay Iiraan u yacni u jebi doonin ama raaci doonin ama ogolaan doonin. Waxaana uu sheegay in dowladaha kale iyo maraakiibta kale ay halkaasi isticmaali karaan oo ay mari karaan. Ciidamada kacaanka Iiraan sidoo kale iyaguna war kaa la mida ayay soo saareen, waxaana ay sheegeenba iyagu in ay xiri doonaan haddii ay arrintu sii socoto oo hanjabaaddu ay sii socoto. Madaxweynaha Maraykanka xalay waxa uu wacay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, waxa uu kula hadlay qadka telefoonka, waxaanu dabcan kala hadlayey waa arrintan.
Waa sidaad sheegtay, Xasano. Waxaa wada hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer. Dadaalada Maraykanka ee lagu furayo marinkaas xaggee marayaan hadda?
Labada mas-uul, waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweynaha Maraykanku, waxay ka wada hadleen arrinta. Waxay muujiyeen muhiimadda uu marinkana u leeyahay shidaalka caalamka, iyadoon ognahay in caalamka dhaqaalihii, gaar ahaan shidaalkii iyo waxyaabo badan ay isbedeleen hadda sabab la xiriira dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Labadoodu telefoon ay ku wada hadleen, waxay isku sheegeen inay muhiim tahay arrintaasi inay ka wada shaqeeyaan dib u furista, laakiin ma aysan faahfaahin qaabka iyo habka loo marayo. Waxaase muuqata inaysan wax badan ka wada hadlin. Waxaa warka lagu daray oo intaa lagu daray inay kasii wada hadli doonaan oo wadahadalkaasi uu sii socon doono. Marka waxaad moodaa Trump iyadoon saacaddii la gaadhin xitaa inuu doonayo inuu dalalkii Yurub qaarkood kala hadlo, aan dhehe waddanka Ingiriiska uu kala hadlo, dabcan Naatana sidoo kale in uu kala hadlo ayaa laga yaabaa. Waxaa arrintani ay ku soo aadeysaa, Kowsarey, iyadoo dadka reer Iiraanna sidoo kale welwel muujinayaan oo ay leeyihiin Trump maanan filanaynin in uu sameeyo hanjabaad caynkan ah. Waxay isweydiinayaan ma dhici doonaa weerarkaasi? Waxay ka baqayaan koronto la'aan, waxay ka baqayaan biyo la'aan, waxay ka baqayaan in xaalad kale oo jahawareera ay shacabku galaan oo dadka Iiraaniyiinta arrintaasi ay si gooni ah u saamayso. Welina duqaymihii waa ay sii socdaan. Iiraan waxay beegsanaysaa Israa'iil. Iiraan waxay ku hanjabtay haddii Maraykanku tallaabadaas qaado in wadamada Khaliijka iyaguna ay weerari doonaan oo dhulka ay la simi doonaan meelaha si gaara shidaalka warshadaha soo saara, oo aynu ognahay horay inay u beegsadeen Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar, taasoo weliba markaasi cabsi abuurtay oo ay uga digeen dadka deegaanadaasi degan inay halkaa ka baxaan. Marka weli waxaa muuqata in cabsi weyn ay ka jirta arrintan, Trump hadduu tallaabadaasi qaado iyo Iiraan haddii uga jawaabto tallaabadaasi.
Waa mahadsan tahay.